Hay'adda Naafada Qaranka ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho shir muhiima oo ay qabatay ururada naafada, ururada bulshada iyo wasaaradaha wada shaqaynta kala dhexaysa Hay'adda Naafada Qaranka. Shirkaasi oo looga hadlayey sidii arrimaha naafada loogu dari lahaa qorshaha isbeddelka qaran ee 5ta sane ee soo socota 2025, 2029. Cali Cabdulaahi Salaad oo xubin ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii naafada qaranka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Tiirarka qorshaha qaran oo ay dowladda Soomaaliyeed diyaarinayso qayb ka mida dadka naafada inay noqdaan, taas inaan ka fikirno waaye qorshaheennu, inaan iska wareysanana weeye qorshaheennu, taladeenna inaan ku dhiibano weeye. Intaa weeye ujeedada shirka, insha Allahu tacaala. Waana noo furan yahay shirku.
Mawlid Cabduqaadir Bedel, agaasimaha Naafada Qaranka, waxa uu tilmaamay in naafada qaranka lagu daro qorshaha qaranka oo wax badan ay ka beddelayso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan ka shaqaynaysaa Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed bilihii u dambeeyey in arrimaha naafada pillar laga dhigo, sida arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo leh arrimaha climate change-ga, arrimaha sidoo kale cadaaladda. Tiirar sidaas ahaa jira oo dowladdu ku shaqayso: tiirka economiga iyo hay'adaha dhaqaalaha, tiirka amniga iyo difaaca, kuwaasoo dowladda u ah priority. Arrintaasi mayna noo suurtagelin xaqiiq. Teendhada waxaa ka socdaa qorshaha isbeddelka qaranka oo lagu shaqayn doono 5ta sane ee soo socota. Waxaan ka shaqaynay isagoo weli arrimihii ay cross cutting yihiin oo arrimihii naafada aan pillar laga dhigin, haddana initiative inaan ku yeelanno oo madaxyadaas tiirarkaas samaysan ee pillarada samaysan inaan wuxuun gelino arrimaha naafada, hadday waxbarashadii tahay ina TVET-kii oo dadka naafada ah helaan, arrimihii accessibility-ga carruurta naafada inay helaan accessibility, caafimaadkii oo kale sidoo kale inay helaan accessibility.
Cabdulaahi Muuse, wakiilka naafada gobolka Banaadir, ayaa soo dhoweeyey dadaalada lagu raadinayo sidii naafada qaranka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka.
Kulli waa in la daraasad lagu sameeyo saan uga mid noqon lahayn qorshaha qaranka, dowladdana loogu baaqi lahaa hay'adda naafada qaranku inay ka mid noqoto qorshaha qaranka ee 5ta sano oo soo socda. Saas waa saas uu daaran yahay shirku, waana ka qayb galnay, waana soo dhaweeyeynaa, waana noo furan yahay.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo shirka ka qayb galay ayaa guul weyn oo taariikh ah ku tilmaamay in naafada qaranka lagu daro qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sane ee soo socota.
Arrimaha naafada in badan baa la soo waday, saad ula socotaanba sannado badan baa ka soo wareegay. Waxaan ka mid ahayn dadkii maaragtay iyadoon waxba jirin ee u alooleeyey in la helo hay'adda naafada qaranka. Dadkii meel walba u fuulay baan ahayn, rag iyo dumarba waan lahayn. Dadka meeshan fadhiya oo badan baa ka mid ah. Ilaahayna waa nagu guuleeyey hay'addii naafada qaranka in la helo.
Runtii aada ugu faraxsanahay, waxyaabo badanaa looga hadlay oo dadka naafada quseeya. Marka guul weyn oo aan gaaray waayaa isleeyahay aniga. Hore ma u jiri jirin in dadka naafada laga qaybgeliyo qorshaha qaran ee.
Inaan kasoo qayb galnana runtii sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan ku muujinay aragtideenna iyo afkaarteenna ku aadan si dadka naafada ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha qaran 5ta sano ee soo socota.
Cabdirasaaq Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.